أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. أفرأيتم ما تحرثون؟ أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون بل نحن محرومون. أفرأيتم الماء الذي تشربون؟ أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
Mudane guddoomiye, kusoo dhawow si ajendaha loo xaso.
Mahadsanid, waa mahadsantiin. Isku soo noqod wacan mar kale. Maanta ajendaheyna waxaa waaye ka doodista lacagta shilin Soomaaliga. Aad ogtihiin xaaladiisii iyo meelahay marayso. Marka hore waxaan rabnaa in ajendaha ansixino. Gacanta taaga adinka mahadsan. Dhiga ajendaheena saasuu ansax noogu yahay. Saa la socotiinba, maanta ajendaheena waa ka doodista iyo inaan wax iska dhahno iyo xaaladihii iyo meelahay marayso lacagta shilin Soomaaliga oo xaaladaheeda aan la soconno iyo meelahay marayso. Marka hore waxaan rabaa inaan u waco gudoomiyaha guddiga maaliyadda si uu warbixin noo siiyo.
Bismillaah. Guddoomiyaasha labada aqal, guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha sanatarada sharafta leh, howlwadeennada, waxaan idinku salaamaya salaanta islam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ujeedo soo gudbinta warbixinta la xiriirta lacagta shilin Soomaaliga. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee aqalka sare markii uu arkay jahwareerka dhaqaale ee dalka ka jira, waxa uu garowsaday baahida loo qabo in goluhu uu helo warbixin la xiriirta lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee sanadihii sanataradu fikir uga darsadaan xanaanka dib u soo celinta shilin Soomaaliga. Taariikhda shilin Soomaaliga. Magaca shilinka waxa uu baxay sanadkii 1921-kii, xilligii uu gumaysigii Ingiriiska uu meel mariyey gaar ahaan gobollada waqooyi oo uu ka talinayay, laakiin si rasmi ah waxaa loo qarameeyey 15-kii bishii Disembar sanadkii 1962-dii. Xilligaas laakiin si rasmi ah waxaa loo qarameeyey 15-kii bishii Disembar sanadkii 1962-dii. Xilligaas Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu daabacay lacag xaashi ah oo ka kooban 5 shilin, 10 shilin, 20 shilin iyo 100 shilin. Isbeddelkii labaad waxaa shilin Soomaaliga lagu sameeyey 1975-tii ilaa iyo 1979-kii, xilligaas oo mar kale dib loo daabacay ama loo cusboonaysiiyey lacagtii hore. Balse sanadkii 1983-dii ayaa daabacay 50 shilin xaashi ah, iyada oo 1989-kii la daabacay 500 shilin oo markii ugu horreysay. Ugu dambayntii 1991-dii ayaa la daabacay lacag 1000 shilin ee isku taalla Waxaana noqotay tirsigii ugu badnaa ee shilinka laga daabaco abid. Caqabadaha hortaagan dib u soo celinta shilin Soomaaliga. Halkan waxaan ku xusaynaa qaar ka mid ah caqabadaha ay la kulmi karto ama caqabadayn kara hanaanka dib u soo noolaynta shilin Soomaaliga. Jiritaan la'aan shilin Soomaaliga cusub. Lacagta shilin Soomaaliga ah ee weli laga isticmaalo qaybo ka mid ah Soomaaliya waa lacagtii la isticmaali jiray ka hor burburkii xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, taasoo aysan jirin lacag cusub oo beddeshay tan iyo sanadkii 1991-dii. Dowladdii ka dambeysay dowladdii kacaanka ee isugu jirtay kumeel gaarka iyo federaalka kaba waxay marar badan dadaal u galeen in lacagta cusub tii hore lagu beddelo la soo saaro, walow iskudayadii ay sameeyeen aysan weli miro dhalin. Isticmaalka badan ee doolarka. Lacagta Soomaaliga ee suuqa ka sii baxaysa ama deegaano badan laga joojiyey waxay saameyn mug leh ay u geysatay nolosha shacabka miyi iyo magaalaba ku nool. Waxaase hadda booskii shilinka si aan rasmi ahayn u galay doolarka Maraykanka, kaas oo hadda lagu jaangooyo wax kasta oo badeeco ah oo kala iibsanaya. Isticmaalka doolarka aad ayuu ugu baahay meel kasta oo Soomaali ah iyo qaybo kasta oo nolosha ka mid ah, iyada oo xitaa meheradaha yaryar iyo goobaha ganacsiga ee dhulka miyiga ku yaal wax lagu kala iibsado doolarka. Isticmaalka doolarka Maraykanka ayaa waxay si gaar ah u saamaysay dadka danyarta ah, iyada oo sababay sicir barar iyo qiimo maciishadaha oo sare u kacday ku yimid. Lacagta been abuurka ah. Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii, waxaa meesha ka baxay awooddii dowladeed ee u taagnayd maamulka, dabagalka iyo jaangoynta qiimaha sarifka lacagta. Taas waxay dalka u horseeday in lacagtii shilin Soomaaliga ah uu qiimihiisu hoos u dhaco, isla markaasna ay suuqa si fudud ku sii galaan lacago been abuur ah oo door weyna ka qaatay qiimo dhaca sarifka lacagta shilin Soomaaliga ah. Tani waxay ahayd caqabad si weyn u sumcad dishay shilinka, kaas oo markii horeba la daalaa-dhacayay caqabado kale oo kala duwan. Xaaladda dhaqaale ee dalka. Waxaa si joogto ah dalkeena u soo food saartay caqabado dhaqaale oo waaweyn oo ay ka mid yihiin sicir barar sarreeya, shaqo la'aan iyo cunno yari oo ay sii dheer yihiin saameyn isbeddel cimilada sida abaaraha, fatahaadaha. Cadaadisyada dhaqaale waxay yareeyeen awoodda wax iibsiga ee muwaadiniinta, taas oo keentay hoos u dhaca baahida lacagta gudaha. Qiimo ama aqbalaad la'aan, diidmo ama aqbalaad la'aan. Kala duwanaanshaha afkaarta siyaasadeed iyo khilaafka dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, meelaha Somaliland ee laga isticmaalo lacag kale, jiritaanka dhul baaxad weyn oo ka maqan gacanta dowladda ayaa horseedi karta si siman loo aqbali waayo isticmaalka shilin Soomaaliga, taas oo caqabad ku ah dadaalka lagu horumarinayo shilinka. Qorshaha dib u soo nooleynta shilin Soomaaliga. Tan iyo dib u yegleelidii dowladnimada Soomaaliya, waxaa dadaal badan la geliyey dib u nooleynta shilin Soomaaliga, kuwaas oo aan Miro dhal noqon sababo la xidhiidha caqabadaha ka xusan iyo kuwa hoos ka kooban. Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore xukuumaddii ayaa sanadkii 2021-kii magacaabay guddi heer qaran oo hogaaminta mashruuca dib habaynta lacagta dalka, guddigaas oo lagu magacaabay digreeto heer ra'iisul wasaare ee sumcadeedu tahay XRW 27702/2021-kii ayaa loo xilsaaray dib u habaynta lacagta dalka, kuwaas oo kala imaanaya xafiisyada: xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda qorsheynta, guddoomiyaha bangiga dhexe, hanti dhowrka guud ee qaranka, wasaaradda maaliyadda ee dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, 10 xubin matalaysa Bangiga Adduunka. Haddaba, guddiga dhaqaalaha maaliyadda aqalka sare, iyadoo garowsan ahmiyadda ay arrintaasi u leedahay midaynta iyo isku xirnaanta dhaqaalaha dalka, waxa uu la wadaagay guddoomiyaha aqalka sare dareenka guddiga ee xanaanka loo maray magacaabista, maadaama laga tegay xubin golaha aqalka sare ku matali lahayd guddigaas. Guddoomiyaha ayaa dareenkiisii guddiga si rasmi ah ula wadaagay ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Si kastaba, waa weli jawaab lagama hayo. Dhanka kale, guddigu isaga oo gudanaya mas'uuliyadda qaran ee loo igmaday, waxa uu ogaaday in loo baahan yahay lacag dhan lacagta oo shilin Soomaaliga lacagta lagu daawacayo waa 70 milyan waay dollar si loo daawaco shilin Soomaaliga cusub, taas oo 40 milyan ka mid ah ay ballan qaaday hay-adda lacagta adduunka IMF-ta, balse dowladdu ay weli ku maqan tahay in ay hesho 30 milyan ee dhiman iyo kharashaad kale oo la xidhiidha dhaqangelinta iyo meelmarinta lacagta cusub ee shilin Soomaaliga ee la daabici doono. Mudane guddoomiye, mudanayaashii sharafta leh, guddiga maaliyadda waxa uu sanatarada sharafta leh u soo jeedinayaa in ay ku biiriyaan fikirkooda ku aadan weydiimahaas. Ahmiyadda kow, ahmiyadda lacagta shilin Soomaaliga ee dhaqaalaha dalka. Labo, waajibaadka dowladda ee dardargelinta hannaanka dib u soo noolaynta shilin Soomaaliga. Saddex, doorka aqalka sare ee guddiga qaran ee hoggaaminta mashruuca dib u soo noolaynta shilin Soomaaliga. Hiigsiga waxqabadka iyo caqabadaha guddiga qaran ee hoggaaminta mashruuca dib u soo noolaynta shilin Soomaaliga. Xubnaha guddiga maaliyadda: Guddoomiye Cabdi Axmed Dhuxulow, Ibraahim Ogaab Cusmaan guddoomiye ku-xigeen, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Xokeeye, Sareedo Maxamed Xasan Jeyte xubin, Leyle Axmed Ismaaciil xubin, Cabdixakiin Mucallim Axmed xubin, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole xubin. Waxaa meeshaan aan ugu faa'iidaysana ugu hambali ugu mahadcelinayaa Daa'uud oo hawshan aad maarata isugu soo dubriday oo ku howlanaa ilaa iyo isbuucii lasoo dhaafay. Marka iyo intii nala shaqaysayba u mahad celinaynaa shaqada wacan ay nala qabteen. Ku soo dhowaada.
Aad iyo aad umahadsan tahay, senator, sida wanaagsan aad noola wadaagtay warbixinta. Warbixintii intaas ku eg. Senatarada ciddii dood qabta waa isqoraana.
Senator Deeqa Xasan Xuseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka, sanatarada, habdhowrka, xoghayaha, howlwadeennada iyo media, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa guddiga maaliyadda, guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta aqalka sare ee soo diyaariyey warbixintan aadka u quruxda badan oo runtii ah warbixin aada muhiim u ah marka loo fiiriyo shaqada uu aqalku qabto, ay bees u tahay in aqalku ka doodo waxyaabaha markaas daruuriga ah ee dantana u ah shacabka Soomaaliyeed, lagu horumarinayo dalkeena. Runtii waa soo dhaweynayaa doodan, waana ku mahadsantihiin. Siduu hadda guddoomiyuhu noo akhriyey, 10-kan xubnood ee meesha ku qoran waxaa qalad ah inuu aqalka sare ka maqnaado, maadaama aqalka sare uu u taagan yahay astaanta federaalka, mas'uulna ka yahay ama uu ku matalo federaalka, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Waxa laga hadlaya in ay tahay lacagta uu yeelanayo dalka. Sidaa wada ognahay, wadan walba wuxuu leeyahay lacag u gaar ah. Lacagtaas u gaarka waxay caddaynaysaa astaanta wadankaas iyo waxay fududeynaysaa iyadana in ay helaan muwaadiniinta dalkaas inay helaan dhaqdhaqaaq ay ku ganacsi hadday noqoto ama wax iibsi noqoto ay isticmaalaan. Haddaan usoo noqdo su-aalaha ay guddigana weydiiyeen, ta koowaad, ahmiyadda lacagta ay leedahay. Qof walba ayaa og lacagta ahmiyadda ay leedahay. Sarifka xaggiisa oo kaleeto waxay aada muhiim ugu tahay dhaqdhaqaaqa lacagaha, oo qofku wuxuu helayaa in uu markuu wax iibsanayo uu lacag uu sarifan karo. Lacagtii hore Soomaaliya marka waxay lahayd jajab badan ay lahayd oo sarifka xaggiisa ka caawinaysay, inkastoo hadda wararkan soo gaara ay sheegaan in 20,000 lasoo wado. 20,000ka halka doolar waxba ma dhaanto, waayo markuu qofkii wax iibsanayo hadduu 20,000 u dhiibo wax loogu soo bedelo u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay 20-kaas inuu meelo kala duwan wax kaga soo iibsado. Marka waxay caawinaysaa haddii uu sarif la helo in uu sarifkii fududaado. Waxaa kale shaqo abuur u tahay. Hadda waxaa xiran oo kale aan shaqaynaynin oo lacago qalaad keliya isku bedela qaybihii suuqa ee sarifka lacagaha oo isagana gaabis ku yimid. Waxa kale ay dhiirigelinaysaa dhaqdhaqaaqa badeecadda ee iyadana dhiirigelinaysaa. Waxay kordhinaysaa suuqa badeecadda, badeecadaha kala duwan iyadana kordhinaysaa haddii la helo. Waxaa kale caawisaa, waagii hore waxaa jiri jirtay bangiga kaydka iyo bangiga ganacsiga ee kaydka Soomaaliyeed oo lagu kaydsan jiray dadka lacagtooda ay ku urursan jireen. Hadda waxay noqonaysaa doolar, doolarka maalin walba meeluu taagan yahay, kayd oo bangi ma geli karo. Marka xagga kaydkana way u fiican tahay. Waxaa kale ka hortegaysaa lacago been abuura. Beri waxaa jirtay, hadda inta dagaaladu dhaceen, lacag 1000 shilin soo baxday, laakiin ka kalar duwan teenii hore oo iyadana ahayd lacag been abuura, markii dambena ku dambeysay meelo gaara in laga isticmaalo. Su-aasha labaad, waajibaadka dowladda. Waajibaadka dowladda, dardargelinta hanaanka dib u soo daabicidda. Sidaa ognahay, waxaa u qaabilsan dowladda, waxaa u qaabilsan bangiga dhexe aa u qaabilsan lacagta inuu soo saaro. Objectiveska marka bangiga number one waxaa ah siyaasadda lacagta. Waa inuu siyaasaddii lacagta macnihii uu ay diyaar tahay oo ay qoran tahay. Waxaa kaloo iyadana kasii abuurmaayo objectiveskaas siyaasadda lacagta, siyaasadda number one waxaa ah ujeedada xasiloonida lacagta. Xasiloonida lacagta marka si loo helo, waxaa qasab ah in la helo labo policy la helo oo ay ka mid tahay siyaasadda lacagta iyo siyaasadda rate-ka lacagta, oo iyada rate-ka exchange-ga in iyadana siyaasadeeda uu yahay ay jirto dowladda. Marka insha Allah waxaan u malaynayaa kuley in lacagtii lagu daabici lahaa. Waxaa marka lacag la daabacayo shuruudaha waxaa ka mid ah lacagta suuqa gelaysa oo tii hore saaraysa, waxaa qasab ah in la helo lacag kayd ah oo haddii inflation dhaco lacala lacagtaas in lagu badbaadiyo inuu sicir barar dhaco. Marka waxaa xoogaa dhaqaale la-aantana hayso darteed Lacagahaas ay usoo daabici waayeen, laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda inay muhiimadda saarto, waayo isticmaalka hadda EVC wuxuu dhibaato ku yahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa qasab ah qofka shacabka qofka faamiliga hadday awoodooda iyadoo loo eegaya, waxaa qasab ah inay taleefano badan iibsadaan. Ardayga markuu aado iskuulka wuxuu u baahan yahay nusa saaciyo taleefon uu lacagta ku qaato u baahan yahay. Gabadha suuqa kasoo adeegaysa iyo odaygeeda lambar ay iska soo wacaane lacagaha isugu gudbiyaan ay u baahan yihiin. Qarash marka kii ka badan famil walba soo dul soo koray. Marka in laga gudbo EVC-gan waxay faa'iido u tahay, xataa mararka qaar sadaqadii aa yaraatay oo waxaan arkaysaa xitaa dadkii tuugsanaya inay taleefano soo qaateen. Marka waxaan aada u dhiirigelinaynaa in dhibaatadaas shacabku si looga badbaado culeysyada jira in lacag la helo oo ay muhiim tahay in lacagtaas la helo. Ta saddexaad, doorka aqalka sare waa hore waa usoo hormarsaday. Aqalka sare wuxuu wakiil ka yahay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, waxayna muhiim u tahay lacagtaasi in Soomaaliya oo dhan. Marka aqalka sare inuu guddigaas ka maqnaado waa kasoo horjeedna. Waxaana soo jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka in uu liistigaas hadda ka hor dacwadda meeshay maraysa waa la socday, in aqalka sare xubin ka mida lagu soo daro oo baarlamaanka labadiisa aqalba ay ka mid noqdaan, waayo wadanku waa federaal. Su-aasha ugu dambeysa, hiigsiga waxqabadka iyo caqabadaha guddiga qaran ee hogaaminaya, iyadana waa kasoo hadlay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Xasan Iidow Maxamed.
Bismillah, mahadsanid guddoomiye. Salaan kadib, mudan yaali marweyn, waa marka hore waa soo dhaweynaynaa guddigan runtii arrintan wanaagsan ay ka soo shaqeeyeen oo ah wuxuu runtii maanta dalkeena u baahan yahay ee ahna in xilligeedina kusoo aaday, isleeyahay waa arrin muhiima. Intaa kadib, anoon waxba kusii fogaanaynin, aqalku muhiim ayuu u yahay taabagelinta runtii arrintan shilin Soomaaliga, waayo aqalku wuxuu matalaa maamul goboleedyadii sidii senatarkii iga horreeyey u sheegayba. Saa daraaddeed aqalku waa inuu ximantii uu ku lahaa si deg dega loogu meelmariyaa oo ka mid noqdaa. Taas waa kow. Tan xigto, dowladda waxaan ku dhiirigelinayaa arrintaas inay si ugu habboon ay u wajahdo, waayo maanta xitaa ma jirto dhaqaalo tiro badan oo shilin Soomaaliya oo dowladda ugu baahan inay dhaqaalo ku bixiso oo lasoo aruuriyo xitaa, waayo shilinkii hore uu baaba'ayba. Marka maanta haddii shilin cusub la keenayo xitaa dhib badan kama jiraayo. Marka shilin in la helo oo waddanka lacagtiisii la helana waxay ka dhigan tahay waddankii oo xurnimadiisii iyo calankiisii iyo jiritaankiisii la helay ka dhigan tahay. Marka waddanaan shilinkiisii la haynin waa waddanaan calankiisii la haynin, waa waddanaan territoriyadiisii aan weli aysan jirin. Marka taas arrintaasi waa inoo muhiim. Arrinta kale, mar kasta caqabadda aan isleenahay way noqon kartaa ee horey aan wax ugu soo barannay, oo haddii dowladdu iyada oo aanan bolisigaasi la adkaynin oon loo saarin guddiyo markii horeba dalka Soomaaliya cirif to cirif arrintaani ka wacyigeliyo, fahansiiyo maamul goboleedyada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed siday value ama qiimo ugu leedahay shilinka Soomaaliga. Haddii lacag layska soo daabacana dhibaatay keeni kartaa, oo sidii hore u dhacdayba inay ayadoo la siyaasadaynayo la diido, saana ay wax ku socon waayaanna wax dhici kara waa. Marka intaan arrintaa la gelin waa in laga sii shaqeeyo oo dadku ay ku qancaan inaan laga maarmi karin in dalka shilinkiisa dib loo soo celiyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Senator Zamzam Daahir Maxamuud.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka u horeyso waxaan u mahad celinayaa guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda brogaraamkan maanta ay aqalka hor keeneen oo ku saabsan lacagaha shilin Soomaaliga ee dalka iyo muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed in la helo lacag shilin Soomaaliya oo la isticmaalo.
Horaa looga hadlay dhibaatada ay ku hayso shilin la'aanta dalka iyo caqabadaha ay ka dhashay. Keliya waxaan rabaa inaan bidhaamiyo annaga ka baarlamaan ahaan, maxay ahayd guddiyada aan leenahay waxay oversights ku leeyihiin ama korjoogteyn ku leeyihiin wasaaradaha iyo institutionska kaleeta ee dowladda. Sidoo kalena guddiga hadda oo la sheegay inuu ra-iisul wasaarihii hore 2021-kii magacaabay ee 10-ka xubnooda ruuxooda waxaa la rabaa inay oversight ku lahaadaan guddiga maaliyadda oo ay ku kormeeraan shaqadii loo diray maxay ka qabteen. Argumentiga ah in aqalkii sare laga tegay, aniga ma qabo xataa in golihii shacabka lagu soo daro, waayo guddi aad baarid ku leedahay oo inaad baartid oo korjoogtaytid oo ku kontarowshid shaqada uu qabanaya inaad ka mid noqotid waa laga fiican yahay. Marka waxaa ka muhiimsan intii aan ka mid noqon lahayn guddigan in maaragtay aan inta u yeerno lala xisaabtamo oo guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha ay u yeeraan, ay yidhaahdaan 2021-kii aa laydin magacaabaye maxaa qabateen, halkayse wax maraayaan. Weliba haddeertaan waxaa noo furan oo guddiga xerhoosaadka ay ka shaqaynayaan xerhoosaadkii aqalka sare in marka waxaan qabaa guddigan oo lacagta iyo guddiyada la midka ah oo ad hoc committee la dhahaa marka la sameeyo, guddi kastoo la sameeyo in already uu leeyahay meel loo raacday iyo ciddii la xisaabtan ku lahayd guddiyadii ay hoos tagayeen in lasii ogyahay, oo xerhoosaadka xataa hadda lagu soo kordhiyo oo la yidhahdo guddiyada la magacaabaayo fiildhiyada ay ka shaqaynayaan, hadday maaliyad tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, guddi kastoo la magacaabo waxaa oversight ku lahaanayo guddiga ay qusaysa in la yidhaahdo xeerhoosaadka hadda looga faa'iidaysto lagu caddeeyana waa qabaa. Marka annaga in maaragtaaye issuegan lacagta ma nagu filno hadda warbixinta ay guddiga soo diyaariyeen naguma filno. Waxaa aad u fiicnaan lahayd bangiga dhexe mas-uuliyiin uu leeyahay, wuu shaqeeyaa, wuu joogaa, shaqo culus uu haayaa, in bangiga dhexe ku shaqada leh lacagaha maaragta in inta loo yeero la yidhaahdo su-aalo aan ka weydiino, aqalka hortiisa la keeno oo senatarada ay fursad u helaan in la weydiiyo lacagtay shilinkii Soomaaliga ah halkuu ku dambeeyey, hadday shaqo ka hayaan intee wax marsiinayaan, culeysyada haysto inaan ogaano ayadana aaday muhiim u tahay. Wuxuu caddeeyey ustaadka guddoomiyaha guddiga maaliyadda, wuxuu caddeeyey in World Bank ay 40 milyan diyaar la tahay, 30 milyanna ay dhiman tahay. Ayada ruuxeeda waxaa laga rabaa in wasaaradihii maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo wixii lagala shaqayn karo 30-ka milyan ee dhiman iyo qaabkii loo raadin lahaa in lagala shaqeeyo, gacan aqalka sare uu ka geysto oo korjoogteyn saxa iyo dabagal saxa uu ku yeesho arrinkaas meesha ay wax marayaan. Aaday muhiim ay noogu tahay, ummadda Soomaaliyeedna ay muhiim u tahay. Aada u mahadsantihiin.
Senator Daahir Ayaanla Siciid.
Kadib dhowr fiirin lahaa noo soo koobay muhiimadda horta lacagta ay leedahay, muhiimadda lacagta ay leedahay, maxaa lacagtii inay saaxadda ka baxda keena, dhibaatadii ma taagan tahay, caqabadaha ka dhashay maxay yihiin, sida looga bixi karaa, iyo maxaa xal ah inta lagu jiro, maxaa noo xala mise taagnaanaynaa, iyo arrima yacni shirkadahan haddeertaan lacagaha danabeysan ee runtii fududeeyey sida EVC, Zaad, Sahal, eDahab, Premier Wallet, waxaas maxay xalka ay maxay u muuqataa, ma salbiyaad may noo keeneen mise ijaabiyaad? Marka muhiimadda lacagta Soomaaliga ay leedahay waxba ka sheegi mayno ee laakiin qof walba waa ka dheragsan yahay inay muhiim noo tahay, inay waddanka madax banaanidiisii iyo sharaftiisii iyo waddan aan lacag lahayn dee madax banaani ma laha. Taa waa muuqataa in laga hadlo iyo waxba haddii waa garanayna, qof walba wuu garanayaa. Laakiin waxaa muhiim ah maxaa lacagtii saaxadda ka saaray horta sideedaba. Lacagta runtii dowladdii dhexe markay naga burburtay Waxay keentay is-aaminaad la'aan, waxay keentay kalsooni darro, waxay keentay facilitieskii la qabanayo o dhan in la waayo. Sidaa aawadeed waxay abuurantay in lacagtii ay fursada ka baxdo, wax kontaroolaa la waaye, wax ka shaqeeyaa la waaye. Waxaas caqabadihii ay keentay lacagtaas markay timid, lacagtaas markay ay saaxaddii dowladdii ka baxday, waxay timid in magaalo la wada joogo. Haddeertaan koonfurta iyo waqooyiga Muqdisho markii la joogo in laba lacagood la kala isticmaali jiray. Lacagta koonfurta maxay ahayd magaceeda? Nacmeed. Iyo lacagtii waqooyiga oo waqooyiga la isticmaali jirtay, lacagtii Burco iyo Laascaanood la kala isticmaali waayo, lakala sida lacagta hadda Somaliland ay samaysay, lacagtii waddanka, lacagtii Gaalkacyo waqooyiga koonfurta la isticmaali waayo, tii Beledweyne mid gaala la isticmaali waaye, haddeer weli ay taagan tahay. Marka caqabadaha ay noo keentay waxa weeyaan runtii maxaa marka suurtagala oo lagu midoobi karaa ayaa la yidhi. Lacagahaas waxay noo keentay in kalsooni darro samaysantay, in lacagtii la yidhi tii Puntland lagu isticmaalaya in la yidhi Beledweyne lagama isticmaalayo, Cadaado lagama isticmaalayo, tii xagga la isticmaalayo, tii xagga la yidhi. Waxay keentay in dhibaato badan bay keentay oo dadkii ay suurtagal ahaatay, suurtagal ay noqotay in ay saaxaddii dhaqaalihii ay hoos u dhaco. Lacagtaa laftigooda waxay sababtay in lacago been abuura la abuuro oo meel walba laga abuuro, ama dowladihii marka xiliyadaa jira ha abuureen ama dad shakhsiyaad ah oo makiinado soo qaatay oo guryahooda dhigtay inay abuuraan lacagtaas la sameeyo. Waxay keentay inflation aad u daran oo khatar ah oo runtii meel khatara la gaaray. Dadka wax taxliiliyaha qaarkood waxay aaminsanayeenba lacagtaas doolarkii Soomaalida ay isticmaashay oo ilaa hadda lagu soo gaaray wuxuu ahaa xal lagu ilaaliyey waddanka dhaqaalihiisii iyo sida wax u socday iyo xaaladiisii iyo say u socotay. Walow laga yaabo dadka qaarkood inuu ka aragta duwan, laakiin taxliil badanoo wax lasoo saaray waxay u arkeen in doolarkaas wax badan lagu badbaaday oo maanta meelaha la joogo ay khatar ahayd. Dhibaatadana ogaada sideedaba waxaa ka shaqayn kara dowlad lacagta sideedaba. Central bank sida haddeertaan senatarada ka sheekaysay, central banki waddanka dhexe ayaa ka shaqayn kara. Waxaan isagii laftigiisa markuu ka shaqeynayo siyaasaddii iyo nidaamkii iyo bolicigii iyo habkii markuu helo siyaasiyan in waxaa la rabaa looga fahmo, loo wada fahmo oo la yidhaahdo lacagtan ma wada socon kartaa waddanka, lacagta la daabacaya hatee suurtagal ma tahay meel walba in la geyn karo oo socon karto oo la geyn karo oo ku shaqayn karto oo la diidi karo oo waxaas. Markaana waxay ila tahay siyaasiyan iyo aragtida marka ha ka horeyso in malaayiin dollar oo lacag badan intii la geliyo lacagaa lagu soo sameynayaa waddankan burburka iyo dhaqaalaha iyo dhaqaale xumada ka taagan tahay, in horta siyaasiyan u fadhiisato waddanka uu degto oo xasilooni siyaasadeed la helo oo dadka kalsoonidii noqoto oo lacagtii la isku furi karo oo lacagta laga shaqayn karo. Muhiimadeeda waa arkaa aniga ila tahay in lacagtaas lagu heli karo. Runtii doolarkan haddeertaan lagu gaaray oo hadda shirkadahan haddeertaan xalalka loo hayo maxay tahay marka inta la gaara? Ani waxay ila tahay xalka loo hayo waa hadda sidaa ku jirno inta la gaarayo, sida aan ku soconno waa ganacsigeena waa noo socdaa. Dowladihii canshuurta ku qaata haddeertaan, stateka ha ahaato, stateda ha ahaato, dowladda dhexe ha ahaato, systemka hadda ku socdo lacagihii o dhan waxaa u malaysaa hadda waxa la kordhinaya xataa waa arkaysaa canshuurihii doolarka ahaa weli lama dhihin. Soomaaligii waaga hore canshuurta lagu asalgareeyey, laakiin haddeertaan waa arkaysaa doollaradii wax lagu kordhinayo, wax lagu sameynayo. Marka haddeertaan maba horeysa ila tahay waa lagu khasban yahay in lacagtaas sideeda u socoto. Lacagaha kan haddeertaan oo danabeysan oo hadda socda, ani waxay isleeyahay waddanka wax weyn bay kusoo kordhiya. Horta sideedana waxaa la isticmaalaa iyaga laftigooda waddamo lacag la wada isticmaala, waddamada lacagta leh haddeertaan deriskeena ama Kenya ha ahaato ama birtan Etoobiya ha ahaato, kulle iyagoo lacagtooda leh bay isticmaalaan. Waxay fududeysay in tasiilaadkii iyo lacagtii iyo isku gud transactionkii iyo waxaasoo dhan ayay fududeeyeen iyaga. Marka waxay ila tahay aniga waxay leeyahay lacagahaas ama EVC ahdo ama Zaad ama Sahal ama eDahab ama Premier World Wallet, waxaasoo dhan waxay noo keentay faa'iiday ila tahay aniga. Maslaxo weyn baan ku qabnay oo haddeertaan haddii la joojiyo waxaa arkaysaa baadiya haddaad u baxid haddeertaan meelo baadiya u tagaysa haddaad aragtid shilina ma haystaan, wax kalena ma haystaan. Doolarka hadduusan marka isaga galin, uusan haysan mobeelka ama anteenadii aysan shirkadahaas aysan joogin, dhibaataa ku qabsanaysa. Markaan waxaan isdhihi lahaa lacagtaan kusoo gabagabeyn lahaa waa muhiimad bay noo tahay lacagtaas in aan helno lacagteenna, laakiin waxaan isleenahay weli waxay u baahan tahay geedi socodkii siyaasaddaa lagu jiraaye yaa lagu fududaanay ila tahay lacag aan hadhow meelna aan gaari karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Cabdiqani Ugaas Geele Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan sanatarada sharafta leh. Waxaan u mahadcelinayaa guddigii dadaalka badan soo geliyey hawshan in maanta ay nagu baraarujiyaan lacag aan warkeedaba waa hore ilownay. Waa ku mahadsantihiin. Aniga waxay ila tahay inaynu baraarujin maahee inaynu hadda isweydiinno lacag ka hadallo maanta. Wax badan baa ka horeeya oo su-aalaha aynu isweydiinno ayna u baahan tahay inay cid kale ka jawaabtay, innagu aynaan ka jawaabi karin. Si marka aynu dariiq saxa u helno, waxaan qabaa kow in la isweydiiyo horta ma u baahannahay lacag in lasoo daabaco? Dad badan baan qabin in lasoo daabaco oo aan raalliba ka ahayn oo doolarkooda iyo hawadooda ay isu tuurayaan ku qanacsan. Labo, sidee loo daabacaya? Noocee bayse noqonaysaa? Waa su-aal kale. Sidee looga hirgelinayaa dalka oo xitaa aan qaarkood calanka wadaagin oo laa ilaaha ila allaahuda maaha wax kale hadda aysan ka dhaxayn? Sidee looga hirgelinayaa dalka Soomaaliya oo kala dhaqaaqay? Midda kale oo afraad waxa weeye, maxaa shuruudoo ku xihan lacag in lasoo daabaco? Shuruudaha ina kaga xihan maxay yihiin? Midda shanaadna waxa weeye, waxaa leeyahay IMF tu 40 milyan bay bixinaysaa. 30 milyan oo dollar Soomaaliya ma waayin haddii wax saxiixi jiraan oo lagu daabaco. Maalin walba maalaayacni iyo musuq maasuq bay ku dhammaataa lacaga fara badan oo waxaan aragnaa iyadoo laleeyahay maxkamadaha dad la keenay musuq lagu eedaynayo. Lacaga aanaan weligaya arag maqalkeeda maaha tiradooda intay leegyihiin dadka lagu eedaynayo. Waxaan qabaa si su-aalahaas looga jawaabo in loo yeero guddoomiyaha bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda iyo guddigii la yidhi waa la magacaabay, si ay su-aalahan inuu kaga jawaabaan noogana qanciyaan, si aan markaa u qaadanno go'aan rasmiya oo la odhan karo waa in dalku lacag soo daabacdaa, innaga iyo cidda hawshaas ina ka dhaxayso. Waxaan ku raacsanahay xubinta laga tegey oo aqalka sare oo lagu daray guddiga la yidhi ra-iisul wasaaraha magacaabay. 21-kii baa la magacaabay. Dabcan aqalka sare waa jiray markaas 21-kii markii la magacaabayay. Waa ignoor garayn aqalka lagu ignoor garaynayo. Cidaan hadda ku ciqaabna ma naqaano, laakiin waxaan leeyahay waa in hadda ra-iisul wasaaraha jooga uu u magacaabaa xubintaa ku daraa guddigana la dardargeliyaa, weliba liidka iyo hogaanka si lacagtaa loo hirgeliya haddii lasoo daabaco waa in aqalka sare uu qaataa. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum.
Senator Xasan Xuseen Xaaji.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka, senatarada, dhammaan shaqaalaha aqalka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan u mahadcelinayaa guddigii maanta keenay doodan, guddiga maaliyadda. Runtii waa dood wanaagsan oo loo baahnaa. Markaad fiirisaan qodobka 54aad oo dastuurka, awoodaha dowladda federaalka si khaas ee loo siiyey waxaa ka mid ah arrimaha dibadda, difaaca dalka, jinsiyadda iyo lacagta. Marka qodobkan wuxuu noo sheegayaa in dowladda dhexe waajib khaas ay u leedahay ee qaabkii loo heli lahaa shilin Soomaaliya. Senatarada soo jeediyey in wasaaradda iyo bangiga dhexe iyo xisaabyaha guud, maadaama ay qaabilsan yihiin lacagta oo weliba lagu soo daray hantidhoorka guud, in caqalka loogu yeero si ay faahfaahin rasmi ah nooga siiyaan qaabkii loo heli lahaa ee shilin Soomaaliga. Run ahaantii shilin Soomaaliga waa astaan qaran ee dowlad kasta waxay leedahay lacag u khaas ah.
Waxaad moodaa in loo guuray doolarkii hadda isticmaalkiis batay oo shilinkii meesha ka bixi haayo. Taas waxay muujinaysaa qiib weyn oo ka mid ah madax bannaanideen in ay meeshii laisweydiin karo. Waxaa la rabaa inaan ku soo laabanno shilin Soomaaligii loo soo laabto. Hasii ahaatee, senataradii igu horeeyeen way sheegeen arrimo badan baa arrintaas ku wareegsan. Waxaa jirta arrimo siyaasadeed, arrimo amni, arrimo dhaqaale. Arrimahaas dhan waa arrimo hadda Soomaaliya la tacaalayso. Inkastoo shilin Soomaaligii ka shaqayntiisa iyo hirgelintiisba dowladda dhexe mas'uul ka tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay dowlad goboleedadana inay gorob istaagaan sidii shilin Soomaaliga loo heli lahaa. Caalamka maanta Soomaaliya waxyaabaha ay soo kordhisay oo meelo badan ka jirin waxaa waye isticmaalka lacagta EVC-ga iyo internetka lagu isticmaalo. Meelo badanoo wadamo oo waaweyna lagu isticmaalina jirta. Waxaadna moodaa dhibaatada mar mar inay dadka wax barto, maadaama shilinkii ciriiri galay, waxaa loo gudbay marka in isticmaalkii EVC-gii uu bato oo lacagtan mobile transfer loo yaqaano maanta Soomaaliya meelo badan oo adduunyada ay ka baranayso. Hase ahaatee, looma baahan taas inay ilowsiso Soomaaliya shilin Soomaaligeeda inay lumiso oo doolarka iyo lacagahan kale isticmaalkooda ku bato. Mudane guddoomiye, ani waxaan mar labaad ima saddexaad soo jeedin lahaa waajibka aan ka doodayna maanta dowladda iska leh, hay'adaheeda kala duwan, khaasatan wasaaradda maaliyadda iyo hay'ooyinka hoos imaado. Waxaan rajaynayaa in ayaga loo yeero oo jawaab sax naga siiyaan. Guddiga la magacaabay oo la sheegay wakhtigiisa wakhti horuu ahaa inuu shaqaynayo in kale ma ogi, laakiin waxaan ku raacsanahay Senator Zamzam, hay'ooyinka la xisaabtanka kula ee xukuumadda sidii baarlamaanka guddiyada la saarayo in laga madax banaaneeyaan qaba, sababto hadday ku jiraan si rasmi ah loolama xisaabtan karo. Marka baarlamaanka labadiis aqal waa kaalmayn karaan xukuumadda sidii loo samayn lahay shilin Soomaali, ayagoo ka duulaya arrimo waaweyn inay la xaliyaan arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga iyo arrimaha dhaqaalaha, khaasatan shuruucdii fududayn lahayd inay sameeyaan, si guudna ma aragtay loogu shaqeeyo sidii dalkan u heli lahaa shilin Soomaaliya, kaas oo fududaynayo adeega caadiga oo muwaadiniinta Soomaaliya ay leeyihiin meel kastoo ay joogaan. Waa salaamantiin.
Senator Bilaal Idris.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha sanatarada, warbaahinta, waad mahadsantihin. Horta waxaan u soo kacay anugu laba kelmadood baan u soo kacay. Horta kow, guddigii soo qoray dastuurka nidaamkan keenay ee soo hagaajiyey, horta gilgilisho weyn buu ka kiciyay waddanka. Waayo shayga waxyaabo baktiyey oo meel kasta laga hadalayo oo lacagtu ay horeyso, lacagtu waxa weeyaan waa dulqaa, waxa weye waxa waddanku ku socda oo magaceeda leh. Meel kasta oo la joogo dadka Fadhiista ee sheekaysanaya siyaabo kale qaarkood lacagtaa waa la hadalayaa uun. Cid kasta hadalaysa, cid kasta, cid aan hadalayn ma jirto. Waayo waa wax dhintay oo maanta waddanka Soomaaliya koone ilaa koone walaa gobollada aan meella qofba ku haysan jeebkiisa maanta wuxuu bas ku raaco iyo biyo ku iibsado aanan jeebkiisaba laga helayn. Waa inkaar. Maadaama ay sidaa tahay, inkaar ay tahay waxaasi, nin maanta guddiga xasuusiyey ee maanta baarlamaanka keenay, iyada oo guddigna hore loo magacaabay oo intaa oo sane ay maqan tahay, waa wax soo koray oo maanta ayay kacayaan. Waxa weeye arrintan baarlamaanku inuu ka sheekaysto oo laga dhigo dhowr cisho arrinkeyga, gobolladuna ay sidaa oo kale lamid ah ay u jawaabaan, oo weliba haddana lagu soo daro sida maxay ay sheegaysay Samsam, qoladii soo samaysay guddigii iyo baankaba in loo yeedho oo halkan la keeno oo laga waraysto. Waraysiga markay dadka ka dhargiyaan, waxaa laga yaabaa lacagtu wixii yaalla way yaallaan, kuwaabaa ka warramaya halkay sidii ay ka tahay ay ka naaqsan tahay, raggaabaa ka warramaya lacagtaasi. Maanta arrinkaa inaan intaabaan soo kacay inka lama soo kicin. Waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Leyla Nuur Maax.
Bismillaah. Guddoonka iyo sanatarada sharafta badan iyo howlwadeenada aqalka, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, waxaan u mahad celinayaa guddiga maaliyadda oo maanta maxay hayday noo keenay inaanu ka hadalno ama aan ka doodno lacagtii shilin Soomaaliga ahayd. Si aad ogtihiin, shilin Soomaaliga nin waliba waa u baahan yahay. Dowlad aan shilin lahaynna lama jaan qaadi karto dowladaha dariska la ah ama dowladaha ay wax wadaagaan. Sida hadda oo kale waxaynu ka mid nahay East Africa. East Africa inkastoo saddex waddan aan ka tegey oo Kenya iyo Rwanda iyo maxay hayday Uganda, intaba aan maxay hayday ku arkay shilin iyaka u khaas ah oo weliba meelaha kalena lagu kala sarrifan karo. Innaga keena dal darisoo u gaadhay iska daaye, xataa wuxuu gaari la'yahay maamul goboleedyadeenna meel ka mid ah. Sidaad aragteen hadda ka hor, maxay hayday Beledweyne qashinkaaba la qaadsiiyeyba oo waaba la daadiyeyba. Anigoo jira waxaan idhin maadereyaal aniga ma ila sugaan balaanin yar ka soo qaatay ah. Taa iyadana maxay hayday way dhacday. Maamul goboleedyadana kama shaqayso. Marka waxaan rabnaa lacag aynu ku midaysannahay horta inaynu helno. Tan kale labaad, East Africa aynu ku biirnay, dee maxay hayday saad wada ogtihiin, markii maxay hayday dowladuhu ay midoobaanna waxay leeyihiin custom ay ku midoobaan. Marka bal customkii ma dollar baynu inagu la tegaynaa? Iyadana maxay hayday inaynu ka foojignaano oo aynu meesha iyadana aynu eegno waan rajaynayaa. Intaas waxaan ku darayaa shirkadaha sida EVC-ga, bangiyada, wax dhaleecana uma soo jeedinayo. Waa sababtaa waddankanoo adag ayay soo shaqeeyeen oo maxay hayday xaalado adag ku jira, meel fiicanna wayna soo gaadhsiiyeen, waan uga mahad celinaynaa. Oo maanta waxaan yacnihii iyag ku dhaleecayno maba jirtaba. Waa dowladda labaad aynu haysanaan dhihi karnaa. Laakiin dadkeennii Soomaaliyeed waxay iska dhaadhiciyeen oo maskaxda ay gashadeenba inaynu nahay gobol gobollada ka mida maxay hayday Maraykanka, sidaynu doolarka ugu xisaabtamayno, sidaynu lambarada maxay hayday ugu sheegayno, sidaynu maxay hayday aynu u tuurayno. Laakiin maanta lagama yaabo inteennaanu hadda wada joogta aqalka sare in baabuurkeenna ama gurigeenna hataa in laga helo 100,000 oo shilin Soomaaliya iska daayay, 10,000 oo shilin Soomaaliya in laga helo lagama yaabo. Reer waliba waxay maxay ahayday samaysteen shan mobile, siday Senator Deeqaba sheegaysay, oo ay ku kala adeegtaan. Qaar bay lacaguhu ka dhumaan, qaar baa maxay ahayday lacagaha lagaga dhacaa. Marka baahi weyn baynu u qabnaa Inaynu helno shilin Soomaaliya sidaynu ku heli lahaynna innaga ina hoos taallaa. Taas markii laga soo tago, xildhibaanaynu nahay. Xildhibaanaduna waxa weeyaan de haddii innaga aynu intaynu jaakad iyo maxay ahayday suudhadh intaynu xidhannay aynu meelahan soo fadhfadhiisanno, de horta dad baynu matalnaa. Waxaynu nahay in u adeegaha shicibka iyo dowladda u dhexeeya. Horta xildhibaan kastaba waa inuu og yahay taas, oo maxay ahayday codkii shacabka aynu halkaa ku wada fadhinno, oo baahida shacabka aynu soo gudbin karno, oo maxay ahayday cashuurta laga qaadayo aynu maxay ahayday kula xisaabtami karno dowladda, oo maxay ahayday shicibkii wixii inooga baahan yahay oo cashuur celina la inaga helo. Intaba inaynu u doodno horta innaga mas'uuliyaddeeda ina saaran tahay. Intaa markii laga soo tago, shilinka Soomaaliga ah sidii lagu heli lahaa ama loogu xisaabtami lahaa waan soo dhaweynaynaa, waanaanu ka wada shaqaynaynaa. Annaguna waxaanu nahay horjoogayaasha shicibka Soomaaliyeed ee ma nihin maxay ahayday qole intay meeshaan iska soo fadhiisato mushaharka yarna iska qaadata iskana dhaqaaqda. Marka intaas waxaan ku darayaa in dowladdana aan kula xisaabtami karno xukuumadda waxay shicibkeeda u qabatay oo maxay ahayday cashuur celin ay u helaan. In maxay ahayday shilinkii Soomaaliga ahaa la helana, waxaan jeclaan lahaa maanta inuu wasiirkii maaliyadda iyo qoladii bangigaba ay nala joogtaan jeclaan lahayn maanta, laakiin inaynu helayno waan aaminsanahay. In shilinkii Soomaaliga ahayd inaynu helnana waa muhiim. Maanta halkaa haddaa ka baxdid ood istiraahid qof masaakiina caawi, qofkii masaakiinka ahaa haddaanu haysanin maxay ahayday mobeel, wax aad maxay ahayday siin karta ma jirto. Markaa sadaqadiina waa yaraatay, Ilaahay ma ku darnaaday. Innagina waanu u baahannahay inaynu maxay ahayday meeshaan ka kacno. Doolar keliyana wax ku iibsanana suurtagal ma noqonaysee, bal waxaynu dowladaha dariska kula tartanno aynu la imaanno. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Cabdixakiim Macalin Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrintan maanta runtii dee aniga guddigan ka mid ahay. Hawshan laga hadlayo iyo lacagta daabacaadeedana intii muddo ahay soo jiitamaysay. Waxaan u malaynayaa teeramkii hore ayay ahayd markii IMF-ta ay noo ofargaraysay lacagta 40-ka milyana oo innagana nala ka rabo inaan 30 iyo xoogaa iska bixinno. Ilaa xilligaana way soo jiitamaysay oo way socotay arrintaasi si lacagta loo daabaco, laakiin lacagta daabicisteeda kaliya uun 70-ka milyan maahana, duruufo kaloo runtii ku hareeraysanna way iska jiraan oo dhaqangalkeeda iyo dalka dhaqaalihiisa xataa ay qayb ka tahay, leannu adiga marka lagu ogolaado inaad lacag daabacato, beddelkeeda lacag adag inaad dhigato weeyaan. Laakiin inaad uun iska daabacato, adduunka sharciyaa ka jira xagga daabacadda lacagta, lacag inaad iska daabacato kaliya laguma ogola. Marka waa inaad $1 haddaad 1 shilin daabacayso oo lacagta Soomaaliga, shilin Soomaaliga ah, beddelkeedoo lacag adaga waa inaad meel dhigataa ama dahab ah. Marka taa waa kolle un duruufahaasa ku gadaaman. Ha yeeshee annaga miisaaniyadeennu ilaa hadda waxay ku salaysantaha dollar. 2015-kii baarlamaankii jiray baa miisaaniyadda in laga dhigo dollar ogolaaday. Wixii xilligaa ka dambeeyey miisaaniyadda dalka waxay ku salaysan tahay oo buddhig u ah waa doolarka. Doolarkaa lagu qaadaa, doolarkayna maxaa la yidhaahdaa miisaaniyad ku tahay. Shilin Soomaali marka muctabar ah oo dalku leeyahay oo hadda dalku ku xisaabtamo dhaqaale ahaan ma jiro, inkasta oo rate-ka shilin Soomaaliga uusan isbedbedelin oo uu runtii thaabit yahay marka loo fiirsho dowlado badan oo adduunka ah. Shilin Soomaaligeena tacbaanka ahi aada isuma bedbedelo, hal meeluu uu iska joogaa.
Laakiin haddana dee dadka ku tacaamula iyo inta ku shaqaysato oo uu dhex maro, ganacsiga ku dhex maro ayaa aad aada isaga kooban. Qodobadan runtii dee guddigu halkan uu kusoo gudbiyey, iyada oo mid walbaba dee ahmiyaddeeda uu leeyahay. Qodobka labaad oo ka hadlaya waajibaadka dowladda ee dardargelinta hanaanka dib u soo nooleynta shilin Soomaaliga, marka la fiiriyo innaga horta waxaan nahay, waxaan matalnaa dadka masaalixdooda iyo danahoodan matalnaa. Masaalixda iyo dadka danahooda markaad matalaysana, haddii dadka wax ka khaldan yihiinna wixii ka khaldanaa loo sheegaa, hadday dadka wax u saxan yihiinna wixii u saxsanaa lagu hogaamiyaa. Mar walbana dadka caamatu naas waxaa hogaamiya dadka siyaasiyiinta ah, haddii majaalka uu yahay majaalka siyaasadda, hadduu dhaqan yahay dad uu leeyahay, hadduu hawl kala tahay daday leedahay. Laakiin hadba annaga waxaana laka rabaa dadka inaan gaadhgarayno oo aan jidka saxda ku toosino. Maantay waxaa suuqyo badan u xiran yihiin oo dalka ka jira canshuur darteed, lacag canshuura. Waxaa laga yaabaa canshuurta maanta ay suuqyo u xiran yihiin ama dad diidan ay jiraan, sababta ay u diidan yihiin inay tahay faham darro, laakiin inaynan ahayn wax saxa oo ayagoo garanaya ama aqoon u leh inay diideen. Canshuur, dal aan canshuur lahayn dal ma noqdo, dal aan canshuur lahayn lacag ma daabacdo, dal aan canshuur lahayn horumar haba yaraatee ma ku dhaqaaqi karo, mana samaysan karo. Waxa aan ka hadlaynaa waa dowladdu inay lacag daabacdo. Waxaan ka hadlaynaa waa takaaliif kusoo kordhaysa dowladdii oo laga rabo inay xalliso oo ay bixiso. Laakiin dhinaca kaleetana waxaan dood ka taagan tahay oo maanta buuq dad badani ka samaynayaan, oo xataa dad siyaasiyiin ahoo aan aad mawduuca u fahamsanayno ay si khaldan u fuuleen canshuurta la yiri ay dowladdu soo rogtay oo maxaa la yidhaahdaa la bixina. Aniga shala galabaan alaab soo iibsaday, waanan bixiyo canshuurta, waa la iga qaaday, anoo ku faraxsan ayaa la iga qaaday, weliba dee rasiid lagu qoraayo aysan weli system igu markhaati fura xataa aunan jirin ayaan shala galab soo dhiibay. Reasonkana waxaa weeyaan, waad ogtihiin hadda canshuurta la soo rogay waa 5% annagana lagu soo rogay. Adduunka marka la fiirshana, wadamada East Africa nala ah ee dariska nala ah marka la fiiriyo, kan noogu soo sokeeyahay 16% oo boqolkiiba qaadaa. Marka dal aan canshuur qaadaynin oon dadkiisa canshuur laga qaadaynin dal ma noqonayo, mana shaqaynayo. Keliya waxa weeyaan faham daraa ka jirta oo dadka waxaa si khaldan loo geliyey qaabka canshuurta loo qaadayo iyo nooca canshuurta la qaadayo. Innaga guddi maaliyad ahaan waxaan kala fadhiisanay wasaaradda maaliyadda, intaasoo jeeraan ka aragnay, marna aqalkeennaan ugu yeernay oo waan kala shirno, waan weydiinay say wax u canshuurayaan iyo waxay canshuurayaan. Hadda shir ugu dambayso labada guddi ee labada aqal iyo wasaaradda maaliyadda ay yeesheenna waan weydiinay, iyadana mar kaleetay ku celiyeen tafaasiisha waxaa la canshuurayo iyo sida loo canshuurayo. Marka aniga waxaan rabaa inaan qodobkaa runtii dhexgeliyo. Canshuurtu waa waajib bixinteedu, qof kasta oo muwaatin oo Soomaaliya ina bixinteedu waajib ku tahay, in la bixiyaana waa sharci. Dowladuna ma jirayso, qaabaad kuma noolin iyo baadiyihii kuma noolin, waxaan ku noolnahay dal. Dalna dal ma ahaado haddii aan dadkiisa canshuurtiisa dhiibaynin. Canshuurta adeeg ma lagu sameeyaa dalka, dadka wax ma loogu qabtaa, waa kays kaleetoo furan oo la rabo dadka oversightka kulihi inay hubiyaan xoolaha ummadda laga soo qaadayo in meel saxa lagu bixiyo. Laakiin in canshuur la bixiyahay waa waajib. Dadka marka isku khaldaya oo canshuur bixinta iyo lacag EVC laga tuura isku khaldaya, waxaan arkaya bunuugta oo Salaama Banki at least waan arkay iyo Premier Bank iyo way soo dirayeen maantay meelaha canshuurta laga qaadayo, sida canshuurta loo qaadayo. Wax aan canshuurta in laga qaadaaba ku jirin ayaa dadku ka mudaharaadayaan oo ay ka qaylinayaan oo ay diidan yihiin oo aan hayn wixii canshuurta laga qaadayay. Midda kaleeta, canshuurta maaha qofkay ku dhacaysaa ganacsadaha maaha. Canshuurta qofkay ku dhacaysaa waa isticmaalaha waaye, waa qofka ugu dambeeya ee wax isticmaalaya, wax soo iibsanaya waaye qofka wax laga qaadaya canshuur bixiyaha. Marka dadka inay canshuurta dalka bixiyaan waa waajib, qof kastaana laga rabaa. Dadkana yaan siyaasiyiin haddii la yahay iyo haddii indheergarad la yahaba yaan si khaldan loo tawjiihinin. Dadkuna ha iska fiiriyeen waxa canshuur ahaan lagu waajibiyey.
Senator Ralaw, Senator,
Marka aniga waxaan rabaa mawduucaas inaan runtii
canshuurta waa noo dambeynaysaa maanta, laakiin shilinkii iyo lacagtaan ka hadlaynaa ajadayna intaas waa, senator.
Lacagta haddaan canshuurta la bixin, guddoomiye, lacagta dowladda laga rabaa ma imaanayso. Way isku xiran tahay. Waa in canshuurta la bixiyaa si 30-ka milyana dowladda Soomaaliya inay shubta laga rabo loo bixiyo. Meesha aniga aan ka soo galana halkaas waaye. Waana mahadsan tahay, waan intaasaan uga gudbayaa. Qodobka kale ee guddiga ka hadlaya.
Aniga waxaan isleeyahay guddiga in sidaa loo qoro oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay waraaq ka soo baxdo oo dariiqadaa loo qoro marka horey khalad tahay. Horta mid Zamzamaan ku raacsanahay oo Senator Zamzamaan ku raacsanahay oo dee haddii guddi noocaasa la dhisayo, waxaan isleeyahay executive-ka dadka ahee shaqadan fulinteeda u xil saaran ayay ahayd markii horeba guddigan in laga dhiso. Haddii talo iyo oversight iyo ra'yi laga rabana, waxay guddiyada xaq u leh inay dhinacooda soo aado. Laakiin haddiiba sidan loo dhigayo hadda, laba wax ka yar annaga kuma qanacno. Mid waxa weeyaan inay guddiyada baarlamaanka ka wada muuqdaan oo halkan ay xubno ku wada leeyihiin. Waa dariiqo lagu qanci karo, ama ha ku saxnaata ama ha ku khaldanaatee, waa in la wada joogaa. Haddii kalena waa in loo madax banneeyaa hay-adaha fulinta iskale oo markaa baarlamaankuna oversight iyo dabagal iyo la xisaabtan uu yeesho. Laakiin sidani sax maaha. Waajibkaana guddiga maaliyadda ma saarna, guddoonka sharafta le uu saaran yahay. Guddoonka waxaa laga rabaa waxa aqalka taabanaya sumcaddiisa iyo magaciisa iyo muuqaalkiisa inay ayagu u istaagaana laga rabaa. Marka waxaan codsanaynaa si ay waxa halkan lagu soo qoray mirodhal u noqdaan, waraaq rasmiya in loo qoro xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xafiiska ra-iisul wasaaruhuna isagaa magacaabay ra-iisul wasaarihii hore hadduu magacaabay, haddaa ra-iisul wasaare dalka joogaa, ra-iisul wasaaraha hadda dalka jooga in waraaq officiala loo qoro, ayagana ay jawaab cad ka soo bixiyaan. Leanno halkan waxaa ka muuqata is-aqbalaad la'aanaa ka muuqata. Marar badanna way dhacdaa, guddigan keliya maaha, meelo kalen ku aragnaa, marar kale dhacdaa. Marka arrimaha noocan oo kaleeta marka laga aamusana dee waa lagugu sii durgayaa. Annagana dee waa iska ogtihiin xaaladeenne. Guddoonka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay calaa kulli xaal xafiiska ra-iisul wasaaraha lala khitaabo, waraaq rasmiya loo diro, jawaabna laga helo oo arrintan ay soo caddeeyaan. Annaga matlabkeennuna waxa waaye guddigan in ama laga wada mid noqdo ama baarlamaanka bannaanka laga geeyo oo loo dhaafo hay-adaha fulinta keliya. Aadaa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane gudoomiye, Senator Cabdixakiim baa u dambeeyey.
Sida xogayaha uu sheegaya, haddii Senator Cabdixakiin u dambeeyey senatarada qornaa, haddii qof kale su-aal uu qabo ama un wax uu ku dara rabana waa soo dhaweynaynaa. Haddiise jireenna doodayna maanta waxay un ku saabsaneed shilinka Soomaaliga iyo sidii lagu soo celin lahaa iyo intaasay ku saabsaneed. Hadee golahana waxyaabaha masiiriga inay ka doodaan oo dalka xaaladiisa meelahay maraysa waa mataqaan mas-uuliyadooda waay. Marka de shilinka Soomaaligana waxyaabaha dowladnimada, dowlad xumada iyo qaabdarada noogu baaba uu ka mid yahay, cid loo diidan ma laha. Laakiin soo celintiisii oo aqoonsi uma baahno, bangiyada adduunka waa wada aqoonsan yahay, laakiin in la soo celiyo, la nidaamiyo, shuruudihii yaraa la fuliyo uu baahan yahay oo macnaha habraacyada la maro. Taasna ummadda Soomaalida laga rabaa, annagana laga rabaa sidaan una imaan lahayn markay golaha ay ku doontaan. Marka waxaad soo jeediseen intiina badan in wasaaraddii maaliyadda iyo guddoomiyihii bangiga dhexa la waco. Marka hada doodii senataradana waa qiimeynaynaa, waan wacaynaa, waana keenaynaa. Marka doodeennina maanta intaasay ku eg tahay. Waa mahadsantihiin sidaad ugu doodeen iyo fikradihiina iyo kulley dhammaan iyo toosanta u wada badnaa kulli. Aad iyo aad mahadsantihiin. Kulankeena waa noo xiran yahay.